Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulatooni dhegmaala toomana sharafta leh, hamiin fayla, kulan fayla. Ha ka dhawaada barnaamijka Umuro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Qodobadan ku yiloon kaxaysamada barnaamijka Umuro Siyaasadda oo ku guudaasan waana ku dhegmaadaasan weybaa kumid aha guddiga roogtada ee golaminka kore ee baarlamaanka Soomaaliya oo geedka waaladay kulanyan ku dawahayeen umuuro dastuurka. Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo degmada Afgooye ka shid dhigtay xarunta iskahirowka amniga ee gobolada Shabeellada Hoose. Taliska xooga dalko bilada iyo shahaado sharaf la guddoonsiiya askartii ee dheer asharanka dhigtay Al-Shabaab dartii.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Waayahay, guludsoodani dhigmaalatoodana sharafta leh, haana soo bahaana qodobadan haan ku duurkuran. Haddana ku dhawaada qodobadaasi qodobo ka xiisa badan. Haddaba siin qabday qodobka koowaad waa guddiga roogtada ee golo minka kore ee baarlamaanka dalka Soomaaliya oo geedka weeladay kulan iyo aan kugudawahayan umuuro dastuurka. Gudoomiyaha golominka kore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo geedka gudoomiyey kulanka guddiga roogtada ee golominka kore ee baarlamaanka dalka, kaasay toolka gorofeeya iyo dardargelyowka ah oo la horyaala golominka kora. Habdhooraga golominka kore Senator Samsam Ibraahim oo ku warbiiday kulanka guddiga roogtada iyo sheegtay in geedka iyada unku doodan qodobo muhiim ay kamid yihiin dhamaystirka dastuurkii, kor roogtayowka tayada daawooyinka iyo hunguriga dalkaha galow.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii sagaalaad 2025, waxaa noo qabsoomay shirkii guddiga joogtada ahaa. Shirka guddiga joogtada ahaa maanta wuxuu ku bilaabmay jawi fiican. Runtii waxaa laga dooday ajandayaasha golaha u yaalo. Guddiyada golaha waxay soo diyaariyeen qorshe howleedkoodii oo jadwaleeyeen. Guddi kastana wuxuu uu kasoo shaqeeyey sidii loo dardargelin lahaa qorshe howleedka horyaala guud ahaan golaha, gaar ahaan guddiyada ay quseeyaan hay-adaha wasaaradaha qaar. Runtii waxaa kaloo aada looga dooday, maadaama uu kala fadhigan yahay kala fadhi muhiim ah, dhamaystirka dastuurkana uu la dardargelinayo shanta qodob ee harsan, shanta cutub ee harsan. Marka waxaan rajaynaynaa in laysqabadsiiyo, laysdhexgeliyo ka shaqeynta dastuurka iyo shuruucda golaha u yaala, waayo shuruucda golaha waxaa yaala shuruuc muhiim ah oo la rabo in laga shaqeeyo, la ansixiyo, si ay u dardargeliyaan howlaha wasaaradaha ay quseeyaan, ay shuruucdooda u kaamil noqoto. Marka sidaa daraaddeed waxaa la isla qaatay in waajibaadkii la wada guto, iyadoo dastuurkiina laga shaqeynayo, laga shaqeeyo shuruucda golaha yaallo, guddiyadana wasaaradaha ay ku leeyihiin korjoogteynta ay ku korjoogteeyaan. Waxyaabaha aadka loogu dooday waxaa ka mid ahaa guddiga arrimaha bulshada oo runtii ka dhawaajiyey qodobo muhiim ah, maxaa yeelay wadanka waxaa kusoo badanaya daawooyinka dhacay, cuntada dhacday. Marka guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada wuxuu nagu wargeliyey oo nala wadaagay in arrimahaas gobolka Banaadirna tiimka faydoorka ay ka arkeen. Marka waxaan rajaynaynaa in hore loo socdo, dalka iyo dadkana loo shaqeeyo, lana guto waajibaadkii na loo idmaday.
Wasaaradda Amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geedka degmada Afgooye gashiid dhigtay xarunta iska hirowka amniga ee gobolada Shabeellada Hoose. Wasiirka Amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo shiidhigtay xarunta iska hirowka hay-ado amniga gobolka. Wasiirka Amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo goobta gudoomiyadana arrintaanka tilmaaminto qayb ka qaada doonta roojiyowka ammaanka.
Maamulka gobolkana maadaama hasiin dhawaaday oo hadda howlgalladaas inta laku haga doono, yoona in aysan ku faa'iidaysataan wal allaala walaayba la dhisi karo in laku faa'iidaysado. Wali kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed si guud mar hore amaranka biyay in hay'ad kasta oo walqobada korto deegaanadan walanqobada korto in la hadhawaayo, in lan dhibna hay'addii raashin biyi korto raashin biido, t MCH ko dhisi korto dhisto, la hadhawaayo hay'ado se dhowlan la shaqeeyo.
Waana la tuso in deegaankan wal allaala walaayo ku qabada koraan ku qabadaan. Marka kama hadnagaan cid kasta oo gacan ku jeysatay dhismaha xaruntan isku xirka oo heer gobol ah iyo degmadan ka dhisahayto. Cid kasta oo gacan ku jeysatay yaan kama hadnagaan oo ka horeyta hay'adda IOM iyo dadkii kale oo mayla raay fan ku jeysadeen in xaruntan ni kaalmayaan in la dhiso.
Runtii waxaan arkay duruufaha xafiiseed ee degmadan ka jira, si gaar ah maamulka gobolka iyo mas'uuliyiinta dowladda iyo ciidamada amniga guud ahaanba, oo aan heli weynay meel munaasab ah oo runtii waajibaadyada dowladda heer amni iyo heer maamul aan ku kala qaadan karno oo aan ku shiri karno oo amni ah oo xogteedana ay runtii xog qarsoon ay tahay. Markaan heli weynay, maamulka gobolka wuxuu dadaal badan u galay in la helo xarun isku xirka hay'adaha kala duwan ee dowladda in laga dhiso degmadan Afgooye. Sidaa ka warqabtaanba, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku taallaa degmada Marka. Sidaas la mid ah degmadan Afgooyena waxaan ku yeelanaynaa xarun hoos imaanaysa xaruntaas oo ka hoos shaqaynayso degmada Marka, toos ugu xiran oo xarunta gobolka looga amar qaato wixii halkan laga fulinayo. Sidaas la mid ahna garab siinaysa maamulka degmada ciidamada amniga halkan ka howlgala si shaqadii iyo waajibaadyadii dowladda ay u fududaato. Waxaan ka shaqaynaynaa xarun kale oo coordination center ah, isku xirka ciidamada amniga, shacabka iyo maamulka, inaan ka dhisno deegaanka number 50 haddii Ilaahay idmo, oo iyadana arrinteeda hadda aan ku jirno oo meel fiican ayadana ay noo joogto. Waxay qayb ka tahay arrintan siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed oo hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in xarumaha maamulkan gobolka lagu baahiyo degmooyinka oo dhan si shaqada dowladda qeybaheeda kala duwan heer state heer.
Taliska xooga dalka iyo bilada iyo shahaado sharaf guddoonsiiya askarti Ceeldheer asharkan dhigtay ururka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasna gafiriyow Wardhaan Awestimo.
Saraakiil uu ku mid yahay taliyaha ciidanka dhulkooga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo balada iyo shahaado sharaf iyo guddoonsiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhijo degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxaana soo maalmo ku jab hoog iyo injeysideen maleeshiya ka tirsanayd Al-Shabaab oo weerar iyo ka qaadeen fariisimo ciidamada iyo ka lahaayeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Munaasabada qabsoontii gudo degmada Ceeldheer Rawso Goobroog ku hayay taliyaha ciidanka dhulkooga dalka Soomaaliyeed iyo salamida saraakiil kale maamulka degmada Ceeldheer iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka iyo saraakiil iyo guutaanba ciidamada la ka guddoonsiiyey shahaado sharaf, balada iyo dhiirigelin hoogan. Saraakiil goobta ka duwan iyo mahadnaqeen ciidamada wareyn iyo sheegana in tan eta guul taariikh ee waarin iyo ka bogaadeen in markaas iyo diyaaran haadan ku horseedowga adowga waana shicibka ku difaaceen weerarada gaadmada ee kooxda Al-Shabaab.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka dhulka oo munaasabadan quruxda badan oo dhiirigelinta noo sameeyey. Waxay noo tahay tali dhiirigelin bay noo tahay, waxay noo tahay dhiig cusub, waxay noo tahay baraarujin. Waxaan sii laba jibaari doonaa shaqooyinkii badnaa oo aan meeshaan ka qabanay. Sidaad ogsoon tihiin, 19-kii bishii labaad 2024 waxaa horta ka dhacay deegaankan aan joogno Ceeldheer iyo nawaaxigeeda lix dagaal oo khawaarijta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanku ay wada galeen. Lixdaas dagaal oo kii u dambeeyey uu dhacay 12-kii bishii sagaalaad. Dagaaladaas midkii u horreeyey wuxuu dhacay 19-kii bishii labaad 2024, wuxuu ka dhacay nawaaxiga haanta Caga Dheere oo aagga Cali Yabaada. Jab xooggan ayaa lagu gaarsiiyey khawaarijta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay ka soo hooyeen guul taariikhi ah. Waxaa ku xigtay 6-dii bishii sideedaad 2024 dagaal naflacaaliga ay ku soo qaadeen degmada Ceeldheer. Asagana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka gaadheen guul taariikhiya ay ka gaadheen.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka dhulkooga dalka Soomaaliyeed ee uu ciidamada kala dardaarmay in iyo si lama jibaaraan feejiganaantiyo.
Guushan hadda aad gaadheen ma aha guushii ugu dambeysay. Waxaa ina sugaya qaranka, waxaa ina sugaya ummadoo dhan, waxaa laynaga sugayaa wax ka badan intan. Waxaan rabnaa marka, insha Allah, hadduu Alla idmo, inaad noqotaan oo guushan ay idiin noqoto guushii bilowga ahayd.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Guludsoodani dheg maaltoodana sharaftale way meelaha kaaf meerana gutaan barnaamijkii muro siyaasadda urteel karlaade. Barnaamijkuna mishaysan saartan sida dareer siyaasi Bashiir iyo Duubaya MK iyo sanahiyay kaas kula tantiriskana sidaasina wataada.